Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Magaalada Caynaba taageerayaasha iyo xubno ka mid ah xisbiga Wadani ayaa ku wareegay dhanka xisbiga Kulmiye. Xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar la xiriira ilaalinta xisaabaadka u furay qaar ka mida shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Daahfurka kulan dib loogu eegayo dastuurka dalka oo ay soo qabanqaabaysay wasaaradda dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa doortay ilaa 5 xildhibaan oo aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya u matali doona Galmudug. Wararka caalamkana waxaa ka mid a waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in la xiray 3 nin oo Maraykan ah oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan masjid iyo guryo ay deganaayeen qoysas Soomaaliya oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Garden City ee gobolka Kansas ee wadanka Maraykanka. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya aniga oo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ku howlan dadaal uu ka wado daminta dagaal ka jira gobolka Mudug, isaga oo u kala dab qaadaya maamulada Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Wafdigan uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Kanooko ee magaalada Garowe, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Puntland Cabduli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyayaasha baarlamanka Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxaa safarkiisa socdaalka ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka dalka, waxaana ka hor inta aysan ka soo degin garoonka diyaaradaha Kanoka ay horay u soo mareen magaalada Cadaado, halkaas oo ay kula soo kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soo dhoweynta xubnaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kadib waxay qaybta nasashada garoonka Kanoka oo saxaafadda loo diiday ay kulan gaara kula yeesheen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ka wada hadlay xaaladda xiisadda colaadda ka taagan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay isku faradaarayaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa markii kulankooda gaarka ay soo dhammaysteen kadib waxay war kooban ay siiyeen bahda saxaafadda, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ugu weyn tahay xaaladda dagaalka ka taagan magaalada Galkacyo. Madaxweynaha Puntland Cabduli Maxamed Cali oo ugu horeyn hadalka qaatay waxa uu marka hore sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay qaadato wax waliba oo lagu dhammayn karo colaadda ka taagan magaalada Galkacyo.
Anagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan, dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annanaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka soo wada hadleen sidii maamulkiisa uu qaadan lahaa baaq nabadeed oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda colaadda ka taagan magaalada Galkacyo.
Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaranay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo dabaalo dadkan dadweela dee wada degan weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meelna aan loo kala guurin, muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladanna ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaala fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaha xaajo loo wada xaajooda haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo las arko, insha Allah kalsoonidii lasoo celiyo.
Dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yacni fursaddii iyo dhaqaale ay abuur lahayd, ummadda u abuur lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintan si nabad ah lagu soo dabaalo, waana u mahad celinaya runtii, waa mahadsantihiin.
Ha yeeshee imaatinka wafuudda dowladda Soomaaliya ee Cumar Cabdirashiid Cali uu horkacaya ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Puntland uu ka duulay garoonka diyaaradaha Kanoka, isagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo shirar uu kula leeyahay madaxda dalkaasi. Mana muuqato ilaa iyo iminka wax heshiis dhab ah oo laga gaaray xaaladda colaadda siyaasadeed ee iminka ka taagan magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay isku hayaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa goor dhoweyd soo gabagabeeyey doorasho ku saabsan xildhibaanada aqalka sare u matali doona Galmudug, iyagoo doortay ilaa shan xildhibaan, waxaana harsan ilaa saddex xildhibaan. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan goor dhoweyd ka soo diray Cadaado.
88 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta doortay xubnihii ugu horreeyey aqalka sare Soomaaliya, waxayna xildhibaanadu ay doorteen shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug. Shantan kursi ee maanta la doortay ayaa waxaa u tartamayay 11 xubnood oo saddex ka mid ah haween ahaayeen, waxaana goobta doorashada ka dhacaysa amnigeeda adkeeyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Doorashada oo ahayd mid qarsoodi ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Kursiga koowaad waxaa u tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa ku guulaysta kursiga labaad Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaa ku guulaystay Cabdi Axmed Dhuxulow. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdille Xasan Nuur. Waxaa ku guulaystay Yuusuf Geelle Ugaas. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Faadumo Macalin Cumar Maxamuud Xasan iyo Samsam Daahir Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Samsam Daahir Maxamuud. Sidaa ayay ku yihiin xubno aqalka sare ah shantaa xubnood.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir, kaas oo sheegay in saddexda kursi ee dhammaan maalinta beriya la dooran doono.
Haddaba waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo in ay aqalka sare uu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo u dhacay qaybtii ugu horreysay ee saddex xubnood ay shan xubnood ay ku soo baxday, ayna dhiman tahay hadda saddex xubnood oo kaleete aanan u ballansannahay subaxdii haddii aan la yidhaahdo 8da subaxnimo loo soo xaadiro si aan u dhammaystirno. Waxaan dhihi karnaa guul waaye u soo hoyatay dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa waa guul u soo hoyatay.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Cadaado ayaa amnigeeda waxaa xaqiijinaya ciidamada Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in Cadaado aysan ku sugnayn ciidamo ka socda AMISOM. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool ama ku jira xeryaha qaxootiga ee ku yaala Dhadhaab ayaa ka walaacsan dagaalada mar kale ka cusboonaaday gobolada dhexe, gaar ahaana gobolka Mudug, iyagoo ku baaqayeen dagaaladaasi si shuruudlaana lagu joojiyo. Maxamed Cabdinuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya baaq nabadeeda u diray dadka walaalada ah ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka iyo weliba culamaudiinka xeryaha Dhadhaab oo ka hadlaayo.
Waxaan baaqnabay u darhayaa ummadda walaalahee Gaalkacyo dagaalku kaga jiro, isku dagaalaysa. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliya ma joogto wakhti ay isdagaasho. Soomaali weyn baa la raadinhayaa, Soomaali weyn baa Soomaaliya midnimadaa la raadinhayaa, inay dowlad sharci inoo dhalato oo quman yaa Ilaahay ka baryaynaa.
Idinkuna walaalana haddaad tihiin, waxaan baaq idinku jeedinayna inaad xabadda joojisaan ood mis ku wada hadashaan.
Walaalaha ku diriraya magaalada Gaalkacyo, annagoo ah odayaasha qaxootiga, waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay colaadda joojiyaan, wixii dhibaato ee dhexdooda yaalla ama khilaaf ah inay u raadiyaan xal nabadeed. Colaada wax kuma hagaagayso. Soomaaliya 25 sano isdilaysay, waxbuu hagaagi waayey. Dagaal kaloo hadda sii socdana waxba ma hagaajinayo. Waxaan idinkugu baaqaynaa in aad nabaddaa ilaalisaan, aad nabaddaa qaadataan, xabadda joojisaan, qoriga iska dhigtaan, idinkaan ishuray.
Marka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan, dagaalka joojiyaan, wada hadlaan. Xabadda waa inay dhigaan, maatada waa inay u turaan, islaamnimada waa inay u turaan. Diinta islaamka ma qabto in dad la dilo, masaakiin la barakiciyo. Marka dhibka ha joojiyaan. Waxaan baaq u dirayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Cali Gaas, labada mas-uul ee meesha joogta, labada meeloodoo hadda ishaysa ka mas-uula labada ciidan. Dhibka ka imaada iyaga ayuu salka dhigda, adduunya aakhira beel weeye. Ha joojiyaano dagaalka, ha joojiyaano.
Inay joojiyaan dagaalka oo Ilaahay ka cabsadaan oo ay carruurtooda u turaan oo ay magaca Soomaaliyeed u turaan ayaannu ka codsanaynaa, iyo islaamkaba magaciisa ay u turaan oy dagaalka joojiyaan baannu ka codsanaynaa. Oo dadka iyaga madax u ahe Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan oo si mas-uulnimo u dhaqmaan. Intaasaan ka codsanaynaa oo Ilaahay ka yaabaan oo barbagaanka iyo waxa la iska daayo.
Waxaan baaq u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ood wadaagta ah ee isku laynaya Mudug. Waxaan ku boorinayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay heshiiyaan. Waa walaalo, waa dad isdhalay, waa dad aan weligood kala dhammaanayn, waa dad is ah. Waxaan ka codsanayaa inay arrintaa dagaalkaa ay nabadgelyo ku soo dabaalaan.
Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, TV-ga caalamiga Universal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Intaanan ka bixin wararkaasi la xiriira baaqa dadka Soomaaliyeed ay jeedinayaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa baaq nabadeed u jeedisay beelaha ku dagaalamaya gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ku soo laalaabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona labada dhinac ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha ka aloosan halkaasi, islamarkaana wadahadal ku dhammeeyaan madmadooga soo kala dhex galay.
Dadka halkaa wada dega walaalaha intooda mas-uuliyaddu ay saaran tahay, ama maamul ha ahaadeen ama ganacsato ama odayaal ama culamaa udiin, waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan sidii loo jooji lahay dagaalka. Bini aadamka wax waa kala taba karaa, wax waa la isku qaban karaa. In geed hoostiisaa Soomaaliya wada tegi jirtay ee ay tagaan oo ay ku wada hadlaan, maatada iyo carruurta iyo haweenka iyo dadka da'daana ay xabadda ka daayaan, taas baan codsanayaa.
Dadka shacabka oo ku nool oo walaalaha ah oo abtiga iyo hooyada iyo habaryarta iyo eedada isu wada ah, oo wiil iyo habaryartiis iyo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo eedadiis ah, dhibaatada dhex taalla, xabad dhiig in lagu daadiyo qof islaamana raalli kama nihin, dhinac ayagana geli maayaan. Ilaahayna waxaan uga codsanaynaa Ilaahay inuu naga qaboojiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland in ay ka waantoobaan oo meesha waxa ku dhimanaya waa walaalahood, waxa ku dhimanaya waa waalidiintoodi, waxa ku dhimanaya waa gabdhahoodii iyo carruurtoodii.
Anigoo magacaygu yahay Kayse Ibraahim Maxamed, waxaan ugu baaqayaa dagaalka ka socda Gaalkacyo oo dhex maraya labada maamul, Puntland iyo Galmudug, si shuruud la'aana inay ku joojiyaan.
Dadka waxaan leeyahay dagaalka nabad ku bedesha, xili la dagaalamo waa laga soo gudbay, dhibkiisana waa aragnay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dagaal laga heshiin doono ha ku dhimanina, adinkana waa ku dhimateen, dadka in ka dambeeyna waa ka heshiinaya.
Dee waa dad walaalo ahoo dee halkaa isku haysta. Wax ka wanaagsanna ma jiraan inay waqti xaadirkan hawshooda ay si hoose ay u dhammeeyaan. Dee dadka waxa la dhammaynayo waa dhallinyaro. Waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashee.
Dagaalka iyo colaadda iyo xabaddu may tarto waxba, waxna sooma siyaadiso. Wiil baa nooga dhimanaya, daaraa nooga dudumaya, ganacsatadii shaqaysanaysa shaqadoodii ku weynaysa, xoolaa lagu luusgaraynaya, naf baa ku go'aysa. Intaas intaad garataan joojiya.
Ilaahay uga cabsada.
Dowladda federaalka ah Mudug iyadaa kala qaybiday, iyadaa laba maamul u kala samayday. Waxaan ka rabaa dowladda federaalka inay wax ka qabato, ay xoogga saarto.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dejiyo oo Ilaahay dejiyo oo dhiig walaalaheena muslimiinta ah ee Soomaalida micnaha micnadarrada ku daadanaya maalin kasta inuu Ilaahay yacni naga stop gareeyo, Ilaahay naga joojiyo.
In ka badan 25 sano ayaa xasarado iyo colaado sokeeye waxa ay ragaadiyeen dalka Soomaaliya, inkastoo siyaasiyiinta aysan wax cashara ka baran dhibaatooyinkii lasoo maray. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Daahfurka kulan dib loogu eegayo dastuurka dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo lagu daafurayay bilowga daraasaad ku saabsan qodobada qaar ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana soo qaban qaabiyey wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Intii uu kulanka soconayo ayaa la filayaa in dhinacyada ka qaybgalaya ay isweydaarsadaan aaraadooda ku aadan dastuurka iyo federaaleynta iyo sidii loo kala caddayn lahaa awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka dastuurka Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka kumeel gaarka dib loo dhigay, balse loo baahan yahay in la sameeyo doodo iyo cilmi baaris ku aadan dastuurka si looga faa'iidaysto mustaqbalka dhow.
Fursad weyn bay noo tahay maanta halkan isu imaanshihiina maaragtay dowlad goboleedyada ka soo qayb galay iyo gobollada dalka maaragtay halkan wada jooga xubnahoodii, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Muhiimaddana mar kale anoo ku celinaya, ma ahan wax dastuur la qoraayo, maahan dastuurkii. Waad ogtihiin dib u eegistiisii waxaa loo dhigay in maaragtay dowladda cusub oo imaanaysa iyo baarlamaanka cusub oo imaan doona inay ka qayb qaataan. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo maanta waxa weeye inaan kasii shaqayno oo daraasad laga sii sameeyo wax qodobadan hadda soo sheegnay oo dastuurka iyo federalismka waddankan saldhig u noqon doona, taasoo ah yacni awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada ma cadda. Marka maanta waxa weeye ma jirto dastuurka Soomaaliya waagii hore waxay ahaan jirtay cid keliya inay go'aan ka gaarto. Waxaa laidinkugu yeeri waxa weeye talada iyo ra'yiga iyo cilmi baaristan hadda la wado inaad qayb ka noqotaan iyada laftigeeda. Mustaqbalkana marka la gaarana idinka ayaa maaragtay insha Allah shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa markaas u wada taashaa. Soomaaliya way mid, waa hal wadan keliya. Marka intaanoo dadoo gobollada ka wada yimid inay wada fadhiistaan oo ra'yiyo kala duwan isdhaafsadaan, iyada laftigeeda muhiimaddeeda ay leedahay. Wasiirada fadhiya maaragtay halkan, gaar ahaan wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka maaragtay dastuurka ee dowlad goboleedka South West, Koonfur Galbeed, iyo xubnaha kale oo ka socda dowlad goboleedyada kale, Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ka socdaba, intaba waan idin mahad celinayaa.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay, waxaa aada loo dareemayaa loolan adag oo hareeyey taageerayaasha iyo xubnaha axsaabta siyaasadda ee Kulmiye iyo Wadani oo kala jiidanaya xubnaha ka mid ah axsaabta. Xubno ka mida Kulmiye ayaa ku biiray Wadani, halka kuwo ka mida Wadanina ay ku biireen Kulmiye. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada Caynaba kulan weyn oo lagu qabtay ay taageerayaal badan oo kasoo jeeday xisbiga Wadani ay ka goosteen oo ay ku wareegeen dhanka xisbiga Kulmiye. Faadumo Ismaaciil Muuse ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga xaakimka ee Kulmiye, kuwaas iyo kasoo digirogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa xalay toole ka dhacday hoolka xafladaha ee Isha Caynaba. Waxaana munaasibadda elyartus qabatay ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga, xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga gobolka, kuwaasi oo taageerayaasha cusub ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena xubno ku hadlayay afka taageerayaasha xisbiga, kuwaasi oo dhammaantoodba taageerayaasha ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub ayaa ka mahadnaqay sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey.
Kaloo salaamayaa taageerayaasha Kulmiye ku soo biiray ee aan tirada lahayn, ee xildhibaanada leh, ee haweenka leh, ee taageerayaasha kale leh. Waxaan ku soo dhoweynay iyagana salaan ka kooban cadadkii Qur-aanka.
Waxaan galay
Waddani, waxaana ninkii ugu codka badnaa gobolkan Waddani. Markaan arkay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan halka uu Kulmiya marinayo, waxaan markaan arkay xusbigii aan ka tirsanaa ee Waddani, markii annagoo aan xilba helin, madaxweyne aanaan helin, ila Siilaanyo wuxuu xilka ware guddoomiyaha wareejiyey markuu kursi helaye oo ii guddoomiye anagoo daba jiro kursigii baan wareejiyey. Dee waxaanu si korka ka cararaytaana dee laga qabane.
Hadalka ma doonaya inaan bado. Anigu waxaan ahaa xafiiskii Waddani. Waxaan doonayaa halkan keliya inaan ka xaqiijiyo waxaanu dadka ku haynay maaweele baa loo guurayaa. Dadkii aanu isku dugsanaynay xisbiga ee xildhibaanada ahaa iyo taageerayaashooduba waa kuwa hoolkan buuxiyey.
Ugu dambayntiina waxaa xafladaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii goobjooga ka ahaa munaasabadaasi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaanba madaxdii iga horraysay ee hadashay baan la qabaa. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa madaxda iyo siyaasiyiinta ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee i soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Iyo bulshada qaaliga ah ee kala duwan ee caawa ka soo digarogotay xisbiga Waddani ee u soo digarogotay xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo walaalnimo iyo wanaag iyo wax wada qabsi baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Marka u horraysa, intaasoo nin aan ii muuqan jirin markii ay Waddani ahaayeen, dee caawa way muuqanayaan oo waa wada shaqayn doonaa insha Allah. Caawa wixii ka dambeeya waa ii muuqan doontaa, waayo isku xusbi baynu nahay, isku aragti baynu nahay, isku mabda' baynu nahay, calan quraynu wada sidanaa, kaasaynu wada sidanaa.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Caynaba ee xarunta gobol.
Xafiiska hantidhowrka deegaanka Soomaalida ayaa tababar la xiriira ilaalinta xisaabaadka u fidiyey qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Wasiirka xafiiska hantidhowrka ayaa ka qayb galay tababarka, waxaana uu ku booriyey shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, sida uu kusoo waramayo Cabdi Cumar oo jooga Jigjiga.
Diyaariye xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna kasoo qayb galeen hantidhowrayaasha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababarkani ku qaadanaya nidaamka iibka hantida dowladda, maamulka hantida dowladda, nidaamka dakhliga iyo cashuurta, iyo sidoo kale diyaarinta qoraalka shaqo ee hantidhowrka ee afka qalaad lagu yidhaahdo audit working paper, iyo nidaamka cusub ee xisaabaadka ee loo yaqaano accounting cycle. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Kuusow Cali, oo xubnahani ku booriyey in si habsami leh uga faa'iidaystaan tababarkani inta uu socdo, firo gaarana siiyaan cashirada kala duwan ee tababarkan ay ku qaadanayaan, isweydaarsadana fikrada muhiimka u ah taabagelinta tababarkani lagu kobcinayo aqoonta hantidhowrayaasha xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Tababarkan waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in aad waqtigiina si fiican aad waxa weeyaan, maadaama shaqooyin badan aad hayseen, isla markaasna aad hadda ka soo baxdeen geedi socodka hore ee sanadda hore ahaa iyo sanadkan inay balansiga sanadda hore qaabka shaqada ay ahayd iyo qaabka sanadkan naftirkeeda aad u shaqayn doontiin inaad halkan isku weydaarsatiin adinkoo ka duulaya casharada aad baranaysiin.
Tababarkan oo socon doona muddo 15 beriya ayaa waxaa tababarkani cashir ka bixinaya khabiiro ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud, waana tababar sanad kasta lagu kobciyo garaadka aqooneed ee hantidhowrayaasha, iyadoo tababarkan inta uu socdo xubnahani ay isku weydaarsan doonaan fikrada muhiimka ah ee gashiga u noqonaya shaqooyinka 2009-ka.
Hay-adda NRC la yidhaahdo ayaa ka hirgelisay magaalada Kismaayo xarun loogu talagalay barashada farsamada gacanta, taasi oo markii ugu horreysay ay ka qalinjabiyeen arday baratay farsamada gacanta. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan dowladda Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta xarigga waxay ka jareen xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Kismaayo. Xaruntan ayaa waxaa lagu tababari doonaa dad badan oo ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaas oo la bari doono farsamooyinka kala duwan ee gacanta. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubnahan kale ee ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa waxay ka qayb galeen xaflad loo qabtay arday ka qalin jabinaysay farsamada gacanta, kuwaasoo bartay harqaanka.
Korontada, qurxinta dumarka iyo farsamooyin kale. Barnaamijkan ayaa in muddaa waxaa soo waday hay-adda NRC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo sheegay in ay sii wadi doonaan tababarada kala duwan ee la siinayo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo si ay u noqdaan dad wax soo saar leh.
Arday 140 arday ah oo qalin jebinaysa, oo ka qalin jebinaysa daraase ay soo wadeen hal sano oo ay ku dhiganayeen xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, oo runtii ay NRC ay maaragtay ka gacan siisay iyo donorka kale oo ay ka mid tahay GIZ iyo DFID ay gacan ka geysanayeen, oo runtii hal sano soo socotay ayaa maanta ku eg maaragtay dariiqii dheeraha ay soo socdeen. Waxaan rabnaa inaan marka runtii aan sagootino oon dhahno diinina hore usii wata. Arrintaas ayaan meesha u fadhinaa. Waxaa kaloo jirta iyadana inaan xariga ka jarno xarun NRC ay dhistay oo runtii loogu magacdaray xarunta wax soo saarka farsamada gacanta.
First of all, I'm sorry I cannot speak Somali, but I promise you next year I will be speaking Somali, inshallah. On behalf of NRC management, I'm extremely happy to attend and participate in this graduation ceremony of 140 youth, both female and male. I would like to convey a special congratulations to those 140 young boys and girls who attend 1 year education program, youth education program.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadkan la baray farsamada gacanta ay ku shaqaystaan, asagoo sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto dadka waxbartay sidii loo shaqaalaysiin lahaa.
Iskale inaan si qurux badan oo degan oon shaki ku jirin aan maaragtay aan barnaamijkeena u wado, sababtoo tahay dhowr iyo labaatanka sano oo qaar hadda og yahay, dhowr iyo labaatanka sano waxay ahayd meeli wax lagu baranayo o dhan la burburiyey. Haddana waxaad moodaa inaan dib u noqonnay oon waxbarashadii iyo hawadeedi sidii la rabay ay imaanin, laakiin hawadii waxbarashada yaan ku noqonnay, hawadii wax soo saarkaan ku noqonnay. Dhistay iskuulley dhistay, dad bay soo saartay, dhismayaal kaloo qurux badan baan maraynaa. Aad bay ugu mahadsan tahay. Waxa hay-adaha laga rabana waa inay muuqaalkaasoo kale muujiyaan. Lagama rabo wax la isa siiyo oo cunto la isa siiyo iyo maanta iyo berriba ku dhammaanaya. Guri fiican oo la dhiso, ruux wax la baro, wax la soo saaro, iskuul la dhiso, meel muhiim oo la dhiso, waxaasaan anugu horumar ku garanayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Idinkana waa mahadsantihiin. Haddaad wax barateen waa mahadsantihiin, laakiin waxbarashada sii wada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Odayaal ka soo jeeda gobolada Bari iyo Sanaag ayaa cabasho ka muujiyey habka saami qaybsiga siyaasadda dalka, gaar ahaana xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Odayaasha iyo waxgaradka dega gobolada Bari iyo Sanaag ee Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe waxay cabasho kaga muujiyeen habka saami qaybsiga iyo soo xulista 51-da erge ee dooran doona xubnaha deegaanadaasi u matali doona aqalka hoose ee Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay in la baalmaray habraaca soo xulista ee ergooyinka 51-da xubnood ah, kuwaasoo dooran doona saddex ka mid ah xubnaha u matali doona aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ku eedeeyeen Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ay sheegeen inuusan la tashan cuqaasha deegaankaasi, sida war-saxaafadeed ay soo saareen gabagabadii kulankaasi ugu akhriyey warbaahinta Sakariye Cismaan Siciid oo ka mid ahaa dhallinyarada deegaankaasi ka soo jeeda ee kulankaasi ka qayb galay.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu dacwad dhammaystiran oo jiif caaqilada beelahani u gudbiyeen guddiga doorashada dadban ee Puntland 6dii Oktoobar 2016-ka, caddaymihii iyo taageeridii cuqaasha beelaha kalena aan u wada geynay. Waxaanu u caddaynaynaa in ergada uu soo gudbiyey Suldaan Siciid Cabdisalaan aanay waafaqsanayn hanaankii iyo habraacii lagu soo xuli lahaa doorashada 2016-ka. Waxaanu halkan haddaba mid mid u sheegaynaa waxyaabaha Uu Suldaan Siciid ku jebiyey habraaci la doonayay. Wuxuu Suldaan Siciid ka diiday jiif caaqiladii beelahan wadatashigii iyo soo wada xulidii ergada. Wuxuu Suldaan Siciid diiday hanaankii iyo saami qaybsigii ergada ee beelaha wax ku qaybsadaan. Wuxuu Suldaan Siciid diiday in xubnaha ay meerto noqdaan. Wuxuu sidoo kale sameeyey Suldaan Siciid inuu musharaxiin xilka u taagan u gacangeliyey xuliddii ergada iyaga dooran lahaa, taasoo aan ahayn doorasho ee ah nin dooran doorta.
Muhiimaddu waxay tahay qismigii aanu ka lahayn aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo saddex xubnood ahaa oo awalba aanu isleenahay beelaha Cumar oo aada u fara badan waxay ahayd wax aada ugu gaaban. Haddana waxaanu isleenahay waxaa majarahabo ku dhacay sidii loo qaybiyey.
Raggii mudnaa in lagala tashado cuqaasha waa kuwa kan lagalama tashan. Annagana waxaanu taageeraynaa cuqaasha, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay ha la soo cesho saddexda xubnood, xubinta Leekismaayaa la geeyey iyo labada xubnood oo yaarba gacanta cuqaasha ha lagu soo cesho.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishka caalamiga Universal, Garowe.
Machadka qaabilsan daraasaadka siyaasadda ee la yidhaahdo Hayaan ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan hufnaanta maamulka iyo isla xisaabtanka, kaasoo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada. Maxamed Madani ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Machadka daraasaadka iyo cilmi baarista siyaasadda ee Hayaan ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij dood wadaag ah, kaasi oo la xiriira arrimaha isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Waxaana barnaamijkani ka qayb galay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Maxamed Cali Axmed oo ka tirsan macadka Hayaan ayaa muhiimadda barnaamijkani ku sheegay mid looga gol leeyahay sidii bulshada loo fahansiin lahaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta si ay ula jaan qaadaan nidaamka dimuqraadiyadda.
Barnaamijka waxaa ahmiyadiisu ay tahay in isla xisaabtanka iyo hufnaanta ay bartaan dadweynuhu si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa ulana xisaabtamaan mas-uuliyaadka dadka u haya bulshada, ayna weydiiyaan wixii kaga aadan barnaamijka isaga ah.
Qaar ka mid a dadka ka qayb galay kulanka ayaa su-aalo la xiriira dowrka rugta ganacsiga ay ku leedahay maalgelinta, shaqa abuurka iyo fayodhowrka dalka waxay weydiiyeen Maxamuud Cabdi Waaberi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland.
Waxaa hortaagan idinkoo dowladda federaalka rugta ganacsiga kaashanaya in xoolaha aynu dhoofinno loo raadiyo suuq?
Hawshaasu dhinaca dowladda ka jirta. Dowladdu runtii waxay ahaadeen dowladda federaalka oo wasiirka muxuu ahay xanaanada xoolaha Soomaaliya iyo agaasimaha macjirka muxuu ahaa Puntland runtii waa israacay dhowr jeer bay Dubay u tageen, ay soo furaaneen muxuu ahaa xoolihii ciraa, uma suuroobin. Soomaaliya xoolahaasay haysataa, hantida batroolkeeda ay ku faanaysaa.
Guddoomiye, magaalada sidaa uga warhaysid badan yar baa joogta, hoosaysa, aada iyo aada u hoosaysa. Adiga idinka dhaqaale aa ku maalgelisaan ma haysaan, laakiin ma u raadisaan in dadka masaakiinta oo danyarta ah oo raba inay nolol maalmeedkooda la soo baxaan in loo gargaraaco albaabada loona raadiyo nolol? Mase waxaa wakiil u tihiin shirkadaha waaweyn oo lacagta haysta keli ah?
Laakiin waan sheegay ilaa 150 in ka badan oo hadda ganacsato yar yar oo maanu maalgelinay oo maalgelin u raadinay inaanu muxuu ahaa ganacsato yar yar oo kale ilaa iyo in badan hadda muddo ay waday rugta ganacsiga oo dayn waa $1000 oo aan saarayn muxuu ahaaye faa'iida saarayn. Runtii ganacsato badan baa ku soo tabakortay oo muxuu ahaa ganacsigaas ganacsigooda kor ugu qaaday.
Runtaan waxaan ka mid ahay beeralayda Puntland. Waxa weeye waxaanu soo saaraa waxyaalaha ugu muhiimsan oo caalamka ka baxa. Marmar baa waxaa dhacda inaanu weyno wax suuqu xataa naga jabo. Ma awood weydeen idinku, maadaama rugta ganacsiga hogaaminaysaan, inaad isku kaalmaysataan? Inaad maxaa diidaya inaad samaysaan warshado yaryar oo annagana wax iyaga tayageliya, idina aad maaragtay wax ka heshaan? Maxaa taa diidaya?
Maalgelin baa loo baahnaa waddanka in la geliyo oo lagu sameyo warshado. Nasiib darro siday doontaba ha noqotee, waddankii ma laha warshado. Ganacsatadu, annagu ganacsigan waxaan u nahay hormuud, laakiin shirkadaha la yimaada oo geli warshadaha sameeya, rugta ganacsigu ganacsiyada gaar u ah oo ma aha, waa shirkadahay ka mid tahay wax ganacsiga. Ninka rugta ganacsiga ka imanaya shirkadu ka socdaa.
Runtii waxaa loo baahnaa in shirkaduhu ay keenaan arrintaa, waa arrin muhiima.
Maxamed Madan, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada London. Cabdisalaan Ibraahim Hareeri iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka tirsan TV-ga Universal ayaa safar ku jooga magaalada Oslo ee wadanka Norway, iyagoo u kuurgalaya wararka la xiriira qaxootiga Soomaalida ee dowladda Norway ay dib ugu celisay Soomaaliya. Lama oga inuu jiro heshiis labada dal u dhexeeya oo ay wada gaareen oo ku saabsan dib u celinta qaxootiga, laakiin waxaa cad in dadkaasi dib loogu celiyo Soomaaliya lagu wareejiyey waaxda socdaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabdisalaan Ibraahim Hareeri iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Oslo, waxaana marka hore ay ka hadlayaan xaaladda Soomaalida ku nool magaaladaasi.
Magaalada tan ee Oslo ee waddanka Norway waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida qaaradda Yurub ee u badan yihiin markaad eegto Skandinafiyanka, waxaana magaaladan tahay magaalo inta badan Soomaalida degan ee 2% lagu qiyaaso. Guud ahaan markaad eegto nolosha magaalada, Soomaalida waxay ka mid yihiin ama ka muuqdaanba xagga ganacsiga, waxbarashada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Waxaana booqday mar masaajidka ugu weyn ee magaaladan Oslo ee lagu magacaabo Towfiiq, halkaasi oo ku arkayay Soomaali badan iyo weliba xarumaha ganacsiga ee magaaladan.
Markii dhismaha la bilaabayey ayaa waxaa dhacday shirkaddii dhisaysay ayaa guriga masaajidka dariska la'ah dhaawac gaadhsiisay. Sidaa darteed guriga markii gurigii dhaawacu gaadhay ayaa dacwad markaa wuxuu ku soo oogay in uu maaragtay masaajid ku soo oogo, yidhi idinkaa dacwaddana gaadhsiiyey. Annaguna waxaanu ku nidhi idimaanu gaadhsiina, shirkaddii dhisaysay ayaa idin gaadhsiisay. Sidaa darteed dacwad aad sanado badan socotay oo saddex geesood ahoo masaajidka iyo shirkaddii dhisaysay iyo qoladii dhaawacu gaadhay ka dhexeeya ayaa socotay. Dacwadda qaybtii ugu horreysay ee dacwada gobolka maaragtay degmada way dhacday, waxaana lagu xukumay kiiskii shirkaddii dhisaysay.
Dhanka kalena Cabdisalaam Ibraahim Hareeri ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida, gaar ahaana xildhibaanka laga soo doortay degmadan Oslo ee Beeshe Maxamed Muuse, wuxuuna kala sheekaystay guud ahaan nolosha Soomaalida iyo weliba taariikhda guud ee magaaladan tan ee Oslo.
Magaaladan Oslo runtii waa magaalo aad iyo aad u qadiima. Waxay u dabaaldegtay dhowr sannadood ka hor 1000 sannadood. Waa magaalooyinka ugu da'da weyn ayay ka mid tahay waddamadan Skandinavianka. Waa magaalo runtii marka la eego kala qaybsan, marka la eego dhinaca dhaqaalaha waxay u qaybsan tahay bari iyo galbeed. Qaybtan imika aynu joognaa waa qaybtii bariga oo la odhan karo waxaa degan dadka danyarka ama dadka shaqaalaha ah ee had iyo jeer xoogsatada. Magaalada guud ahaan runtii waxa weeye waa magaalo casri ah oo dib loo dhisay. Waa magaalo xagga maaragtay dhaqaalaha ku xidhan shaqaalaha iyo dadka xoogsada cashuurta ay bixiyaan.
Cabdisalaam, anugu waxaan imi bishii sideedaad sanadkii 1982kii, maalin Jimcaha oo bishii 27 ahayd ayaan imi. Isla maalintii ku xigtay oo maalin Sabti ahayd ayaa halkan imika aynu tegi doonno oo meel Soomaalidu markaa u taqaanay biyo dhacay ayaa waxaan ugu Waxaa ku taalay meelahan fountainka la yidhahday biyuhu ka dhacaan de ayaa ku taalay.
Maxay ugu bixiyeen biyo dhacay? Iyo dhalada ugu qaalisan, laakiin aniga wuu iga buux sameeyey. Kofiga imisa la siiya, Axmedow, markii kuugu dambeysay?
Beri hore ahayd, waxaan filayaa koofiga iyo xabad yaroo roodhiyahoo muxuu ahaa?
Haye.
150 karoon wax ku dhow oo malaa haddii xagga lacagtii naloo rogo ilaa
15 geni
kuma dhow ayuu ahaa. Imika haba qaalisan baan filayaa imika.
Haddii dollar laga dhigana waxay noqonaysaa, baan u malaynaya, ilaa dhowr iyo 20 dollar.
Ilaa dhowr iyo 20 dollar.
Arrinta ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa haysata Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway waxa weeye dhibaatada ka taagan dhinaca sharciyada, iyadoo sida dadka qaarkood ay ka warhayaan dhowaan dalka Soomaaliya dib loogu celiyey ilaa 10 qof oo Soomaaliya oo sharciyadii waddankan laga qaaday kadib markii sida la sheegay la xaqiijiyey in aanay ahayn waxyaabihii ay isku dhiibeen ama sharciga markii hore ay ku qaateen, iyadoo dhibaatadaasoo kale ay iminkana haysato qaar kale oo Soomaalida waddankan ka mid ah. Arrintaasi iyo guud ahaanba nolosha waddanka Norway waa inoo wararka iyo barnaamijyada dambe. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Oslo.
Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in la xiray saddex nin oo Maraykan ah oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan, sida la sheegay, masjid iyo guryo ay deganaayeen qoysas Soomaaliya oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Garden City ee gobolka Kansas ee wadanka Maraykanka. Kusimaha xeraalyaha guud ee dalkaasi Maraykanka, Tom Bell, Ayaa xalay u sheegay wariyaasha in raggaasi la xiray Jimcihii, islamarkaana lagu soo eedeeyey dhammaantoodba dembiyo la xiriira argagixiso gudaha ah. Tom Bill ayaa sheegay in kooxdan xagjirka ah qorsheynaysay in ay dhigaan gaari walxaha qarxa laga buuxiyey afafka hore ama geesaska guri dheer oo ay dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin, ilaa 120 ruux oo Soomaaliyana la sheegay inay yihiin. Warka ayaa intaa ku daraya in qorshaha weerarku uu ahaa mid la fulin lahaa 9-ka bisha Novembar ee ku aadan maalin un kadib marka ay dhacdo doorashada madaxtinimada waddanka Maraykanka. Warkii oo ikhyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanle Xuseen Cabdi. Intaynu warar kale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.